Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, kusoo dhawaada wararkeena habeenimo ee hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Iyaduna waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba qodobo dhowra, wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo waxyaabaha ka cusub. Waxyaabaha haddii aanu ku bilowno, horyaalka wadanka Talyaaniga waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Juventus waxay si rasmiya u shaacisay in Maurizio Sarri uu isagu kulamada soo aadan ka maqnaan doono kooxda. Waan idiin sheegi doonaa sababtana, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale horyaalka wadankaas Ingiriiska, shaxda naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay kaga hortegayso kooxda kubadda cagta Liverpool oo la helay islamarkaana lasoo qashay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Kovac oo isagu markan ka baqdin gelinaya islamarkaana kooxaha koobka UEFA Champions League kala qeybgalaya isagu cashar u dhigi doono sida uu isagu ku goodinayo, maadaama Coutinho ay heleen. Tugu ma jecla VAR, Jose Mourinho oo ku digtay ninka la yihahdo Pep Guardiola oo baryahanba qaati ka taagan VAR, islamarkaana mar waliba Tottenham arkaan VAR waa joogtaa. Champions League baan ogeyn, tanna waan ognahay. Emery oo isaguna ka hadlay Matteo Guendouzi kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Liverpool la galayaan, sidoo kale VAR ayuu ka hadlay, waan idiin haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Barta Twitter-ka oo iyadu ciqaab adag dusha u saareysa ragga loo haysto islamarkaana falalka cunsuriyeed ku kaca, iyo weliba Liverpool oo cashir u dhigaysa kooxaha Manchester United iyo kooxaha kale Premier League, waxay dhigi doontaa rikoorkii ugu qaalisanaa ebid ayaa ay qalin ku dugi doontaa. Heshiiskaasina wuxuu yahay mid iyadoo lacago fara badan ay ku helayso. Ma Liverpool ayaa mar kale ama markaba lagu aadi doonaa? Intaas waxay ahayn kuwa ugu door karoon ee warkeena labaad aad ku maqli doontaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ula socotaan barteena iyo wararkeena. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Juventus ayaa bayaan ay soo saartay. Bayaankaasina waxay uga hadlaysay ninka tababaraha u ah ee Maurizio Sarri. Sarri maalmihii ugu dambeeyay xaaladiisa caafimaad waa laga darinaya, isla markaana waxaa la sambabada ayuu ka waxyeeloobay. Yaa yidhi cab bahalkii sigaara, maalintii 60 xabo sigaar u caba. Jirada waa sax, qofka way ku dhici kartaa, laakiin mushkiladda waxay tahay inaad lugahaaga ku doonatid ayaa mushkiladda ugu weynay tahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan maalintii caba 60 sigaar ayaa waxaa la leeyahay sambabadiisu halis bay ku jiraan. Sidaa daraadeed baaris lagu sameeyey maalnimadii Khamiisteeda ayaa lagu soo warramaya xaaladiisu inay tahay mid soo roonaaneysa. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Bianconeri in haatanba iyadu ay tahay mid xaalkoodu usoo roonaanayo tababaraheeda. Waxaa la yidhi ninkan ma fadhin doono kursiga kaysta ama kuraasta kaydka labada kulan ee soo aadan ee Napoli iyo weliba kulanka kale ee Parma, iyadoona la tilmaamayo maamulka inay waafaqeen maadaama xaaladiisa caafimaad aysan saamaxaynin. Sidoo kale xarunta tababarka ayuu joogay maalimada Khamiista si uu u caawiyo islamarkaana u siiyo istaraatiijiyadda ay ku soconayaan caawiyaashiisa ee maamulka Juventus iyagu la leylin doonaa. Inta haddii aan uga gudubno wararka kale, waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Arsenal way goodinaysaa oo waxaa laleeyahay Arsenal Liverpool aragtiba ka dhexaysa. Marka marba shan loo dhiibay, marba afar loo dhiibay, markan waxay leeyihiin waxaan wadanaa Pepe. Jaradada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in la helay shaxda naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana Liverpool ay kaga hortagayso. Ciyaartu waxay tahay mid adag. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool ayaa waxay kamid yihiin kulamada saddexaad ee Premier League, iyadoona kulankan uu noqon doono mid aada u xiiso badan oo si weyn looga warsugayo. Haddaba barta rasmiga ee tababaraha ee shabakada The Sun ayaa waxay shaacinaysaa tababaraha wadankaasi Spain u dhashay Unai Emery ayaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu ay wax badan ka bedelay shaxdiisu kulankii hore ka hortagay, islamarkaana kulanka Liverpool iyadu marka la eego naadigiisu waxaa la tilmaamayaa in wax badan ay dhaami doonaan kulamadii hore marka la fiiriyo kulankii hore iyo kulankan isbabadhigiisa. Haddaba shaxda lasoo xulay waxaa kamid ah Unai Emery, isagu shaxdiisa inuu diyaar kuna ahaan doono ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waa cafwan, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa la tilmaamayaa in xidigo dhowra iyaguna ay diyaar u ahaan doonaan kulankaas. Laakiin shaxda la helay ee Arsenal waxaa ugu horeeya Leno, David Luiz, Socrates, Monreal waa difaac ayaa laleeyahay, Shakalaka xidigii waa taqaanaan, Ceballos iyo weliba Guendouzi. Guendouzi waxa uu xidig ku fiican joojinta kubadaha iyo dhankaasi marka la fiiriyo. Aubameyang, Lacazette iyo weliba xidiga Pepe waa shaxda kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo iga hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba waanu eegi doonaa haddii Liverpool kulankaasi wax badan ay ka sameyn karto. Sidoo kale Emery ayaa shirkiisa jaraa'idda kulanka Liverpool waxa uu si weyn u amaanay xidigihiisa, isagoo sheegay in wax badan ay sameynayaan xidigaha da-da yar kooxda joogan horumar ay ku tallaabsanayaan.
Maantio Guendouzi xidiga la yidhahdo ayuu ammaan ugu qabeeyay sababo ku aadan muhiimada cajiib ay kooxda haysato, isagoo sheegay xidigan awood jir ahaaneed iyo weliba wax badan inuu siinayo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Shaqa adag ayaanu qabanayna markaanu fiirno garoonka gudihiisu, wax walibana waxay ahaanayaan sidii loogu talagalay, ayuu yidhi. Mustawaha xidiguhuna waxay yihiin kuwa mar waliba markaas ka dambeysa sii kordhaya. Ninkan wuxuu sidoo kale ka hadlay VAR oo berihii ugu dambeeyey qaati ka taagnaa ninkii Guardiolaha. Wuxuu yidhi VAR garsoorayaasha ay caawinayaan, laakiin waxaa jira mushkilad ah in iyagu ay leedahay dhinac positive iyo dhinaca negative. Negativeka wuxuu ku sheegay inay tahay mid daqiiqado badan luminaysa, islamarkaana xiisihii ciyaarta dilaysa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal tababaraheedu wuxuu leeyahay waxaa laga qabto VAR dhinacaas halaga tootoosiyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Philippe Coutinho, waa ninka lagu magacaabo Kovac, wuxuu ka hadlay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona ninkii kala soo wareegayna qadka dhexe weerarka ee Philippe Coutinho. Kulanka Schalke ayuu u ciyaari doonaa kulamada labaad ee horyaalka wadanka Jarmalka. Maalmo yar ayay amaah ku keensadeen oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kasoo qaateen. Waxaa lagu soo waramayaa ninkan in kulankaasi ay ku dagaalgeli doonaan oo islamarkaana diyaar ay u yihiin. Sidoo kale Coutinho waxaa la tilmaamaya inuusan diyaar u noqon doonin 90-ka daqiiqo, balse waxaa la tilmaamaya qeyb kamida inuu ciyaari karo. Sidoo kale si wacan ay u tababartay, laakiin waxaa leeyahay awoodiisa jir ahaaneed ma saamaxayso 90-ka daqiiqo inuu ciyaaro. Wuxuu yidhi waan ogahay wax badan inuu u baahan yahay Coutinho. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Bayern wuu ciyaari doonaa kulamada soo aadan, waanu eegi doonaa, waanu ku kalsoonahay awoodiisa, mar uu ka hadlayay Philippe Coutinho. Ninkii tababarihii Mourinho waxaa laga celcelinaya Pep Guardiola markan, maadaama isagu shaqa la-aan yahay oo koox uu sanaysan, marka wuxuu ku maadeysanayaa Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Mourinho waxa uu leeyahay VAR yaa muran ka dhaliyay, ragga muran ka dhaliyay VAR wax uun bay rabaanoo waxbay iska daba wareejinayaan VAR. Marka berihii ugu dambeeyey markii laga dhaqangeliyay horyaalka Premier League, Pep Guardiola qaati oo Champions League uga taagnaa halkan baa loo keenay. Marka tababaraha reer Portuguese Jose Mourinho wuxuu dhaleeceynayaa VAR teknolojiyadda dadka iyagoo kasoo horjeeda, isagoo ku tilmaamay inay tuuga yihiin. Qaar kamid a teknolojiyadda VAR ayaa waxaa la tilmaamayaa iyadu in si weyn uga marka la fiiriyo Pep Guardiola iyo kooxdiisa ay uga caroodeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xidiga Maxamed Salah ayaa faray ku godneyd oo isagu istuurtuurkiisa iyo waxaa leeyahay markan rosiis iyo jaalooyinkiisa ma jabna mar haddii isagu istuurtuuro Maxamed Salah oo loo haysto, iyo weliba Pep Guardiola oo diidan isaguna raba in maaragtay in wax maaragtay isdabamariyo. Haddaba saxafiga lagu magacaabo Alfred Debola oo bogiisa Twitterka isagu soo dhigay hadalkan ayaa si weyn waxa uu keenay mid baraha bulshada si weyn looga hadlay, isla markaana dood badan dhaliyey. Tababarihii hore Man United ayaa waxau yidhi tuugtu waxa ayaa mar waliba dacwad ka keenta kaamirooyinka ilaalada say wax uun u xadaan. Wuxuu leeyahay marka tuugada ayaa un diidan VAR mooyaane cid kale ma diidana. Jose marka waxa uu isagu farku godayaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka warkaasi waxaa loo fahmay war uu ku weerarayo Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Intaa haddii aanu kaga gudubno, Twitterkana waxa uu isagu go-aan ka qaadanayaa ragga falalka cunsurinimada caadeystay, islamarkaana mar waliba wax ka sheega marka xidigaha madowga iyagoo garoomada ku jira. Sidoo kale Twitterka go-aanka ay eegi doonaan waxay tahay in 50 account oo kamid ah xidigaha madow iyagoo accountada ay leeyihiin in la eegi doono, islamarkaana 24-ka saacba laga warhayn doono xidig ama xidigaasi marka lagu soo qoro falal aflagaada ah amaba isagoo xidigan lagu xumeynayo asalkiisa amaba lagu cunsuriyeynayo, waxa ay noqon doontaa mid wax badan laga qabto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa nidaamkan inuu door weyn ka qaadan doono in accountka qofka lagala wareego, xidiga ciddii aflagaadaysay qoraalkii lagu qoro laga tiro, sidoo kale accountka wax laga qabto, islamarkaana booliska la gaarsiiyo si wax looga qabto. Tani ayaa mid lagu farxi karo, islamarkaana dadka madowga ah oo mar waliba waxaa la arkaa iyagu in la riixriixo oo dadka cadaanka iyagu keligood isku arkaan dad iyagu keligood nool. Haddaba wararka kale waxaa kamid a iyadoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhowaan waxay ahayd xidiga weerarka uga ciyaara Abraham rigoore ayuu lumiyey, si lamida Pogba. Ninkan ciyaartii Liverpool ee rigooradii laga qabtay oo Adrian uu ka qabtay goolayaha kooxda Liverpool, waxaa dhacdayba ninkan in dil loogu hanjabay oo la aflagaadeeyey oo la cunsuriyey oo madownimadiisa wax laga sheegay. Mushkiladooda marka waxay tahay dadka cadaanka marka aad fiican tahay way ku rabaan. Sidoo kale qadiyad kalea jirto oo insha Allah muuqaal keliya aan uga hadli rabaa oo aan ugu talagalay inaan ka hadlo madowga ku saabsan, insha Allah waa dib ayaanu ka hadli doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta dadka cadaanka iyagu waxay isu maleeyaan madowga keligii marka uu fiican yahan waa ay ku shaqaysanayaanoo waxaa leeyahay Pogba waa uu fiican, lakiin marka uu qalad galo oo kuwa kale maba qaldamaanoo camal oo kale ayaa loo dhaqmaya. Marka Wax qurux badan ma ahayn. Ugu dambeyn ayaanu maraynaa wararkeena. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa arrin taariikhiya iyagu samayn doonto. Shirkadda Nike ayay toddobaadyadii soo aadan la tilmaamaya heshiis qalinkan ay kula duugi doonaan. Nike waa shirkadda quseysa agabyada kubadda cagta loogu talagalay, haddii ay noqon lahayn fanaanadaha iyo dhammaan agabyada kale ee sportiga. Majalada Forbes ee wadanka Mareykanka laga leeyahay waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Reds iyadoo heshiis ay la gaartay, gaar ahaan ninka hogaamiye John Henry uu isagu heshiis la gaaray, islamarkaana isfahmeen shirkadda Nike. Waxaa la tilmaamaya shirkaddu lacag inay ku faraqi doonto, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay garaaci doonaan dhowaan, oo sababtoo ah Manchester United haatan waxay haysataa heshiis 750 milyan oo geniga sterlinka 10kii sano ayay iyagu uga qaadanaysaa. Marka lacagahaasoo idil nadiga kubadda cagta Liverpool way ka maarmi doontaa, 1 billion inay gaartaa laga yaaba lacagteedu, islamarkaana iyagoo lagu garaaco. Marka waan ogaan doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool haddii iyadu waxaasoo idil ay sameynayso. Aad baad umahadsantihiin daawadayaashan. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim aynoo tahay daawada inaad like nagu dhiirigelisaan. Salaam.